Isma naqaano, meel aan ku wajiina ma jirto.
Xildhibaan Cabdirashiid Sheekh Cabdilaahi Aadan oo ka mid ah mudanayaasha golaha guurtida ee Somaliland ayaa ka hadlay warar sheegaya inuu booskiisa ka iibiyey wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee Somaliland, Siciid Sulub Maxamed, kadib markii baraha bulshada lagu arkay warqad la sheegay in ay labada dhinac kala qorteen. Xildhibaanka oo maanta warbaahinta kula hadlay xarunta golaha guurtida ee Somaliland ayaa warkaasi beeniyey, waxaana uu yidhi:
Anigoo ah xildhibaan Cabdirashiid Cabdilaahi Aadan, waxaan beeninayaa warqadda ku wareegeysa baraha bulshada ee sheegaysa inaan xilkayga ku wareejiyey Siciid Sulub. Waa been aan waxba ka jirin, waa been ah, waa lagu soo duulay. Ninkaygaa buka ayaa lagu soo duulay, waa lagu soo duulay. Waa been abuur, waxba kama jiraan. Salaadka uu sheegayaa, meel kasta aan sheegayaa, waa lagu soo duulay. Anigu waxaan xildhibaan baan ahay ilaa waxaan ahaa 30 sano, 30 sano xildhibaan ahaa. Simankii ilaa maddaa waan ku jiray golaha. Wax ceeba, wax ceeba kama hayo golaha. Anaa wax ceeba ma hayaan. Waa lagu duulimad cad baa lagu soo duulay. Waa been abuur aan rad kadar lagu tagbal. Waa been, waa been, waa been cad, waa been cad. Ma wareejin, garan maayo. Waa weelada, waa batuugo, waa warcadnimo.
Marka maxaad leedahay?
Waa been. Waxaa la sheegaya xildhibaankaygi maanaa, isaga waa wasiirkiisii. Isma naqaano, isma naqaano, meel aan ku wajiina ma jirto. Waa tuugo, waa tuugo, waa wacad, waa lasoo waray. Tallaaba la qaado oo tallaaba la qaado cidda soo qatay waxa. Ha, waa baaris, waa in lagu sameeyaa baaris, lagu sameeyaa baaris, baaris lagu sameeya dadkii waxaa ka dambeeyey. Cadaalad waxaan, cadaalad waxaan leeyahay, tallaaba ha la qaado dadka waxa faafinaya oo xildhibaan ah oo sharaf leh oo aan xilkayga weysin oo cinda ku heshin oo aan xildhibaanka yahay. Waa kuwasaan kasana.